Lagu dikrinayo CK maxay ahayd? Waxay dhahayeen CK, CK saddex wax ka sheeg. Maxaa idinka xaasasaa qaba maatiin? Maidinla soo noolaada? Habeenkuu dambeysa waa dhiiqaysana jaaw jaaw. Maxay ahayd? Waxay dhahayeen CK, CK saddex wax ka sheeg. Maxaa idinka xaasasaa qaba maatiin? Maidinla soo noolaada? Habeenkuu dambeysa waa dhiiqaysana jaaw jaaw. Waxyaabahaas marka ani haddaa maqanaya waa joogaa, midinka maqni, ama halii jafo ama haligu ammaano, haddaa maqanaya waa joogaa. Legendary shit. Nin maqan oo la tabaayo, nin joogo oon waxba ku dhex jirin ceebtiisa tahay. Nin maqan oo la tabaayo, ama ammaan ha loo diro ama cay ha loo diree, legend waay. Asoo maqana la tabaa micnaha. Nin joogo aan waxba ku dhex jirin ay ceebtiisa tahay. Marka hoshiina wataan leeyahay. Qosol waxaa igu dilay ciyaal weligii aan filim ka daawan aan arkina, waxaa la leeyahay CK saddex wax ka sheeg. Ani hadda maxaa een eh weligaa may arkin be? You don't know me, weligaa meel ma ku wada noolaanin. Marka aniga sharafa ii tahay habaashaalaano. Anoo TikTok joogin haddii CK waxaas dheh la dhahayo, that means waxbaa igu dhex jira. Nin maqanaan ku dhahay in la hadal haayo, nin joogay ceebtiisa tahay aan waxba ku dhex jirin. So baashaalaan leeyahay. Anigu waa idin macsalaameynaa reer TikTok. Instagramka noo balana xagga waa cidliya wallaahi. War Instagramka gabdho waxaa joogay kaftamaayo, shukaansi yaqaano, jinni maa cunta adiga suuqeyga xitaa xaamiyo ahay. Kaale iskaar TikToka imaaday. Gabadhi waxaa luuqa kugu soo diri lahayd waa soo dhigtabe. Gabadhi waxaa luuqa kugu soo diri lahayd markaa shukaansatiin aa dhihi leedahay iga dabagey abaya wayuga sawiradaada iyo wax aan ku arki bal horta aa dhihi lahayd, waxay kuu soo diri lahayd TikTokeedu yaalaabe. Salaamaad ninku anu waa baxjaaw. Oy oy, aaw gabadhi muu qorteen? Gabadhi ma loo qoray, guys? Ya ee runaan sheega, duubta waa duubanoy, team screen recording ma laha. Ee runaan sheega, aniga awal Instagramka gabar markaa ka shukaansatid, Instagramka TikTok wuxuu uga duwan yahay, Instagramka waa platform quruxda lagu soo muujiyo. Gabdhaha qurquruxda badan ay soo dhigaan sawiro qurux badan ay soo dhigtaan, dad dhan ay hobbigooda tahay Instagram in ay maaragtay ay ku badnaadaan ama u ahaado first app ay isticmaalaan. Blogger aa la dhahaa umaleynaa saa jeclahay. Gabdho badanoo waxaa jira marka qarashay isgelinayaan, gym ay tegayaan, waa isqurxinayaan, dal ee waxay u aadayaan sawiro inay kusoo galaan ay Instagramkooda soo gashtaan. Soo gabdhahaasoo kale markaa ku dirsatid ama kugu soo darsadaan oo la hadashid oo hasaawdid, gabdhihii wixii ay ku tusi lahaayeen oo sawiro ah TikToka waa kuu sheegay aniga. TikToka waa salaama. Aniga naasaan ujeeda baaquli lagu ridaay hii baaquliga inta lagu haystaa bacaana maaya, bacaana maaha, naasaa lagu ridayaa, ma la cabiroyaa, ma aqaani ani. Waxaas markaan arkay TikTok waxaan eray o waa baxa aniga, meeshaa meesheeda maaha. Life soo koray, daaqadaa saaran tahay. Gabadhaa waxay ku leedahay xubinta taranka ninka ay sheegay sug ee leedahay ma joogta la joogtay dhaceys aroy group WhatsApp baan saaranahay se ahaan yaab hay meelay gabar xubinta ragga ay caadi u dhehayso sug dhehayso aan joogaa miya? May, wallaahi bilaah waa baxa. 4 sano iskoor weligay xubinta taranka afka ma ka sheegin, sug ma dhihin, liisna ma dhihin, caadi mu dhihin. Sagaada u dhaha. Marka adduunya waxaan joognaaba gabdhihii life intay kuusoo koraan daaqad ay sug iyo liis caadi uga sheekeynayaan. Ka sheekee ya inaan baxo marka gara gara inaan baxo waa ku sacanaya. Macsalaama inaan dhaho, macsalaama reer TikTok inaan dhaho. By the way, dad fara badanoo waxaa jiro aan isla kaftanay, dad fara badanoo waxaa jiro giftii iisoo diri jiray.
Aniga waa ogtiino intaan TikToka joogay, midda keliya iska ilaaliyay waxay ahayd shaati qabiil inaan soo xirto, toos soo fariistoon qabiil ku ciyaaro. Way jireen shakhsiyaada isqabsanay, Soomaalidana waa iska taqaanaa. Noloshii social media dhan qabiila isku bedeshay. Maanta haddii ruux aan isqabsano, durbaba waxaan dareemayaa qabiil in baasha loo leexiyay. Marka shakhsiyaada isqabsano in qabiil loo leexiyay maahane, intaan joogay shaati qabiil intaan soo xirtana qabiil ma matelin. Dadkii aan iska qabsanay intaan siinayna dee Allahu mustacaan, waa soo fariistay maalin cimaamad waa ku tuuray. Laakiin hadda waa kuu sheegayba, adoon qabiil waxba ka sheegin oon qabiil soo hadal qaadin, shaksigaa isqabsanaysaan, shaksigaasaa isqabsateen, qabiilkiisaa is haysaan, badaasid waa isku dhamaatay. Qofaa waxaa damce in oo wax ka maxaan aniga YouTuber u nahay? Annaga hadda go YouTube aad waxaa ku qortaa CK, 20 qof ka badan waa igu dhegan yihiin. Normal, waa caadi. Marka sidaa annagaba wax nalooga sheego YouTube-ka markaan joogno, reactionka bixinayno, annagana wax u sheegaynaa ama tale aa dhiibno ama wax aan dhahno. Hadda maidin tusaya qabiila ka xanaajina hadda inta aan ku jiro, maadaama habeenka u dambeysan tahay, hal waxaa dhahaa 48-da saac soo socoto YouTube-ka sawiradeeda iyo qabiilkaas oo ay wada caanaya waay. Wallahi, wallahi, Ilaahay amarkiis u fiirsada guys, waa kaftameynaa. Macnaha CK haddaa isaysaan goonidaada waay ama CK family aa ku jirtid, caadi aan u hadlaynaa. Ma jirto adiga soo wada bax, ma jirto, caadi aan u hadlaynaa. Social media wuxuu hadda ku shaqeeyo xilligan la joogo waa fahansantihiin. Aniga waxaan ahayba qofka loogu nugul yahay, qofka loogu nugul yahay ee loogu jecel yahay. Dhiiqa yar maka dhacday? Hadda waa dhiiqa yar, dhiiqa yar oo intaas leeg maka dhacday? 48 saac seeta ayaan u tareen gareynano YouTube-ka meel kasta waa liiwada. Hadda marka miduu tusinaa hal qabiil isoo baasa, waa la kaftamaa sam prank real life alaaba. Haddaan prank sameynaynaa, qabiil isoo baasa waa gala. 48 saac soo socoto diiflooda xitaa ma ka fikanay, tabliiqooda ma ka fikanay, kulli waa ay soo fariisanay CK. Arday say ugu balamayaan, arday arsay ugu balamayaan dee dadkaba waxa isku iftiimiyey idinku waa adinkaan prank idinku sameeyaya. Gawar MJ iisoo qoraa dhiiqay rabaan lugaha inay ii geliyaan af idin dish kajoog ku dhimaayaane. Ar idinkaaba maalimahanba dadka waraaho, wallahi laacibinaatiin hoo ay dhaha hoo ay dhesiya. Wallahi waa idin wataa aniga, hooshiina wata, hooshiina seetaa wata, waa idin wataa aniga. Reer comment ku dhiigle waa idin wataa. Wax aan ka wataba TikTok idinkaa ka jiro too ay arkayaan oo toosneed oo hagaajisneed oo TikTok joogtay oo intay iska soo istaagto dhar fiican soo xirato saan u dheeli jirtay. Qofta way kawaalayaan, oh keep going, jir shidanaa leedahay, oh waxaas aas miya? Maalinta ku xigta dharkay soo dhiganaya. Adinka waa waxaas. Qof idinka aadan waalin wallahi ma waasho. Qof TikToka idinka aa ku dhex TikTok, qof idinka aa ku dhex waasheen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma waasho. Qof idinka aa waasheen maahane, TikToka qof kale ma ku dhex waasho. Waana idin wataa aniga, ceeb ah, waa idin wataa, hoshiina wata. Abaayadii muu qorteen lifeka aa maaragtay aan u ciyaaraya aan usoo galay. Haa, dadaan ugu soo biiray, waa kaftamaynay saaxiibayaal intii CK family ah iyo intaa ahaynba. TikToka anigu waa iska daayey, dhiiqadiisa waa badatay. Hadda ilmaadeerayaalow hoos aan keenna baash. Anigu tabliiq maahi, wacdi ma aqriyo, CK aan ahay, laakiin naasaa lasoo qaadaa, baaquliya lagu ridaya, qolaa soo koray. Qof dumaraa waxaa ku leedahay alaabtaada saan iyo saan waaya. Inteen joognaa marka? Sug, gadaal gadaal u aqri, caadi ou dheh, qof dumar waaya, sug. Liis aa caadi loo sheegaya.
Habeen hore waxaa arkaya maxaa ka xishoona qof caadi waaye, kastuumada noocaasa wataa dheeno. Idinkana maxaa dhehaysiin? Wallaahi qoftaan qof adag waay, lajimad waay. Habeen dambe waa kasii dare. Wata hooshiina, hooshiina wata. TikToka dadka jooga oo waalan dhan idinkaa waale. Wallaahi been kuu sheegay, TikToka dadka joogo oo waalwaalan kulli idinkaa waale. Saalajanaa dhehaysiin intii uu ahaa in kusii dara. Team comment ku dhigi in laydinka bedelo waaye. Legend shit aa laydin bixinaa, gacana idiin taagay aniga. Gabadhii aawa ma soo gashay? Intee horta waaba iloobay TikToka laga dalbanay ciyaarta. Aawa dadki Suusan Shacni, gabadhii aawe? Gabadhii waxaa u qortiin, gabadhii waxaa u qortiin CK ku sugaya, u qora gabadhii. Yaa CK ku sugaya, u qora guys. Waxaan rajeynayaa inay live soo gasho guys. Waxaana idin sheegayaa marka hoosa usoo dhaadhacno. Adduunkaana ujeedid maanta waxaad haysatid, wallaahi beri ma haysanaysid, ma haysanaysid tomorrow. Yacni waxaan ka wadaa adduunkan waaba ka tegaya, waa dhimanaya. Before aadan dhiman intaad joogtid, yacni guarantee ma u haysatid maanta intaa haysatid inaad sii haysan doonto. Guarantee uma haysatid. Adoo hadda ay ku kala kacsan tahay zero ay kaaga soo bilaaban kartaa oo gurigaaga kiradiisa iska bixi weysid. So intaa maanta wax haysatid haddaad wax ka caawin kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax aniga aan guarantee waxaan arkay waxa la sheegay, yacni inay sax yihiin waxaan ka arkay waxaa ka jirta sadaqada. Yacni mar allaala aad bixisid waa mar allaalay kusoo gelayso. Damoor aad gacantaada wax ka dhiibtid waa damoore kusoo gelayso, weliba meel aadan ka filinaynin, si aadan u dareemaynin. Mararka qaarna hool aa u silcee, bishaan hadda intay lacagtaas marowsaa, si orod dadaal dheeraad sii samee, lacagta sii kordhi haa. Laakiin markaa sadaqada bixinaysid maba ogidba meela kasoo gashay. Marka gabadhaa walaasheena waxay noo sheegtay inay xanuunsanayso, in ay awoodin lacagta dhakhtarka, in la yiri dalkii wax lagaagama qaban karo. Aniga dhalinyaro waxaa jirto i garab taagan oo markaan aan TikToka joogay oo geemam aan leeyahay aan ismaqli jirnay. Inta badi dad ma waco aniga ii ciyaar ma dhaho, laakiin waxaa jirto afar qof oo nafta noo dhexeyso: Xaaji Mr Fey, Cabdi Mubaarak. Way badan yihiin, adinta ma kusoo koobi karo, dad fara badan waaye. Intooda badi markaan u sheegay inaan TikTok ka baxaayo, wallahi waxay dheheen macsalaama, anagana macsalaama. Yacni dadkaa zaaid kusugu dhownaa waa gifti ii diro. Waa ka xumahay hadda abaayo intaa usoo gelin inaa inta waco aa dhehe ahayd kaalay wax la baxa, wax sadaqaysta. Marka haddii hadda abaayo aan isle soo korto, waxaa rajeynayaa, Allahu mustacaan, in aad caawin doontaan. $10 Allah kaaga dhigay wax weyn u qabanaya. Adduunkana ujeedid caafimaadka wax weyn waaye. Markaa cidiyaa iska jaraysid gacmahaaga, cidiyaa markaa jaraysid meeshaas maaragta halkaas meeshaas haddii ay kaaga harto hilib yar uu kaaga haro, habeenkii ma seexanaysid, kaar hurdidaa kasoo kacee, kaar ilaa meesha nabarka yarkaa maaragtay waxa kaaga jira ay kasoo baxaan. Gawar marka qof dhan oo xanuunsan oo lixdiisa lixataa mu ahayn, xanuunna uu dheeryahay, la yirina dalkii wax ma lagaaga qaban karo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in gabadhaa walaala aad.